أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. أما حديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay haydin xifdiyo. Walaalaha Ilaahay dartii noo sharfay, Ilaahay dartii inoo soo dhoweeyey, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idin saaro. Walaalayaal, waxaa tihiin walaalaan Ilaahay dartii u jecelnahay. Walaalayaal, wallaahi huma wallahi, markaan qolkan soo fiirinaynay Ilaahay dartii baan u soconay. Subxaana Allah, walaalaha baa waxay garteen in walaalahayaga caawa aan soo booqano, inaan lugta soo marsiino. Subxaana Allah, wallahi waxaan inaga wadana ma ahayn, waa wuxuu Rabbi wato. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ikhwaanii fillaah, caawa idinkugumaynan imaanin, lugta idinkugumaynan soo marsiinin inaan ama siyaasad idinkala hadalno, ama inaan idin dhibaatayno, ama inaan sheeka ama aan howlo kale aan idinkala hadalno, ama inaan Barcelona, Manchester idinkala hadalno, ama inaan idinkala hadalno siyaasad. Ee waxaan idinkugu imaanay oo Ilaahayna markhaati ka yahay, Ilaahay dartii inaan kalaamka Ilahay aan isxasuusinaa, inaan Ilaahay dartii aan kalaamka Ilahay wax isugu sheegnaa. Qaala Allahu wa qaala rasuul oo keliya inaan wax isugu sheegnaa. Ilaahay dartii baan idinku soo booqanay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa sidaad noo soo sharafteen, aad noo soo dhowayseen, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Waxaa tihin walaala nagu qaali ah, waxaa tihin walaalaan weligan iloobi doonin. Walaalayaal, lianna sababtu maxay tahay? Qofkii ku yidhaahday walaal soo dhowow, kalaamka Ilaahay nala wadaag, Ilaahay dartii wax noogu sheeg, walaal yaa ka qiimo badan, yaa ka wanaag badan, yaa ka wanaag badan qofka kalaamka Ilaahay soo dhaweeyey? In caaba Ilaahay dartii aan kalaamkiisa aan qolkan ku xusnaa, qolkan walaalahayaga, qolka Somaliland Political Affairs. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Caawatan diiwaanka bay idin gashay, caawatan diiwaanka caawa bay idinkugu qoran tahay. Maanta maalin aan ahaydeen baad heli doontaan, maanta maalin aan ahayn baad heli doontaan, maalin aad ooga baahi badan tihiin baad heli doontaan biidni Illahi alkariim. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allah, ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasaa biidni illahi alkariim uu Ilaahay idinku furan doonaa. Nacam, nacam, waa maalin weyn walaalayaal.
Walaalayaal, caawa haddaad inoo ogolaataan biidni illahi alkariim, waxaynu rabnaa inaan wax yar isxasuusino, dhowr waxyaabood inaan isxasuusino. Kow waxay tahay taqwada Allah inaan wax isaga sheegnaa. Lianna maxay tahay taqwada Allah? Alla ka cabsiga maxaan wax isaga sheegaynaa? Waxay tahay waxaynu nahay dad addoommo ah. Addoonku maxaa laga rabaa? Addoonku maxaa looga baahan yahay? Wixii uu addoonku yahay inuu ka soo baxo, shuruudihii looga baahnaa inuu ka soo baxo. Yaan addoon u nahay? Yaan addoon u nahay? Yaa addoon u nahay? Ma isweydiinay? Waxaan addoon u nahay Allah, Allihiina abuurta baynu addoommo u nahay. Maadaama addoommo bay aynu nahay, maxaa waajib nagu ah? Inaan ka soo baxno wixiina lagu addoomiyey. Ilaahay muxuu noo abuuray? Ilaahay muxuu khalqigan inoo keenay? Muxuu Ilaahay adduunyadan inoo keenay? Wma khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Nacam, wma khalaqtu aljina walins, jini insi wax kale looma abuurin. Maxaa loo abuuray? Inaan iska ciyaarno, inaan iska sheekeeno, inaan iska baashaalno, inaan hawadeenna raacno, inaan shahwaadkeena raacno miyaa noola abuuray? Laa, laa, kala, noolama abuurin. Waxaa noola abuuray ila liyacbuduun, inaan Ilaahay keligii aan caabudnaa, inaan Ilaahay wax u shariig yeelin. Walaal, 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 inaan taqwada Ilahay aan isxasuusinaa, inaan Ilaahay cabsidiisa aan isxasuusinaa, mar waliba inaan taqwada Ilahay isxasuusinaa waa wax waajib nagu ah, waa wax ina saaran. Walaal waliba, qof waliba muslim ah, taqwada Alla waajib bay ku tahay, taqwada Alla waajib bay ku tahay. Inaan Ilaahay ka cabsanaa, inaan Ilaahay aan u cararnaa, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaa. Lianna waxaynu nahay dad dembaawaya, mar waliba dembigeenu wuu badan yahay, ilbiriqsi waliba, maalin waliba, mar walibaan dembaabeynaa. Walaal, walaal, haddaan Ilaahay ka yaabno, haddaan Ilaahay ka dhowrsano, haddaan Ilaahay u cararno, Ilaahay muxuu noo ballan qaaday? Ilaahay muxuu na siinayaa? Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday jannatu lfirdows alaclaa. Ilaahay muxuu noo ballan qaaday? Inuu risiqa waasac inooga dhigayo. Nacam, Ilahay qur-aankiis muxuu ku leeyahay? Faqultu istakfiruu rabbakum, rabbakum, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Kadib maxaa ku xigtay? Yursil الsamaa calaykum, yursil الsamaa calaykum midraara. Nacam, yursil الsamaa calaykum midraara. Ilaahay wuxuu noo soo dirayaa, Ilaahay muxuu noo soo dirayaa? Yursil الsamaa, Ilaahay samada wuxuu nooga soo dirayaa midraara, iyadoo ah mid soo noqnoqonayso, iyadoo ah mid buuxda roob. Nacam, waad mar waliba waxaad maqlaysaa abaar baa waddan hebel hayso, dhulkii abaar baa ka dhacday, waa oomane, waa kida. Nacam, waa u baahannahay roobka. Yursil الsamaa calaykum midraara. Laakiin maxaa ka horeyso? Shardiga muxuu ahay? Istakfiruu, istakfiruu rabbakum, rabbigiina u carara, rabbigiina dembi dhaaf weydiista, Ilaahay barya, Ilaahay isu balanbaliya, dhulka isdhiga. Nacam, kadib maxaa helaysaan? Yursil الsamaa calaykum midraara. Kadibne wayumdidkum biamwaali wabaniin. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati waanhaara. Nacam, nacam, wayumdidkum biamwaali wabaniin. Ilaahay muxuu idin siyaadinayaa? Ilaahay muxuu idin kordhinayaa? Muxuu idin siinayaa? Maalal iyo wabaniina, wiilal iyo owlaad. Nacam, maanta markay gabadhu gabar dhasho, islaantu gabar ku dhasho, maxaa la dhahaa? Alla, gabar bay dhashay. Laakiin marki wiil lagu yihahdo, waxaa leedahay shac, gaba wiil bay ii dhashay. Nacam, waa i dhexlayaa, waa ku faanaysaa sidii inaysan gabadha ku dhexlayn. Nacam, laa xawla walaa quwata ila billah. Nacam, Ilahay isaga baana abuuray, isaga baana garanayo. Muxuu yidhi Ilaahay? Wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ma lakum, ma lakum, war hoy, maa lakum, Maxaa idinku dhacay? War maxaa idin sugnaaday? War maxaa idin helay? War maxay tahay khafladaan kaga jirno Ilaahay cabsidiisa? War inaan Ilaahay u cararno khafladda aan kaga jirno maxay tahay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Waan iska ciyaaraynaa, waan dakaynaynaa, waan boodaynaa, gidaaradan ka dhacaynaa, meel walbaan ka diyaasalaynaa, waa xantamaynaa, waa cayntamaynaa, muusigaynaan ku dhex jirnaa. Nacam, wax walibaa noo socdo, laakiin maynan fiirinin Ilaahay muxuu leeyahay. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Maxaa idinku dhacay? Maxaa Ilaahay aadan u rajaynaynina? War Alla weyne maxaadan ooga baqaynina? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara, waqad khalaqakum adwaara. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaati طibaaqa. Alam taraw kayfa khalaqa Allah. Nacam, Ilaahaygaan ku kibreeno, Ilaahayga addoonaan u ahayn, wuxuuna faray aan qabanaynin. Bal fiiri, adigan daciifka ah, adigan daciifka ah oo shahwahooyo abba laga abuuraa ku kibraysa. Bal fiiri, war ma waydan arkaynina? Ma waysan fiirinaynina? Kayfa khalaqa Allah, siduu Ilaahay u abuuray sabca samaawaatin dibaaqa. Laa ilaha ila Allah. Waan iska ciyaaraynaa, waan boodaynaa, waan dambaaweynaa, meel walibaan ka dhacaynaa. Maynu isku noqonay? Ma isku noqonay? Ma isfiirinay? War maxaynu nahay? War muxuu Ilaahay naga abuuray? War maxay tahay waxaan ku socono? Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma waynan daba qabasho lahayn arrintani? War 40 sano, 50 sano, 60 sano aan ciyaaraynay, Barcelona, Manchester aan fiirsanaynay, wax wali baan daba taagnayn, Ronaldinho, Messi, adduun baan fiirinaynaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaha ila Allah. Alam yanin aladiina aamanuu, alam ya'nin aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Ilahay muxuu leeyahay? Alam ya'nin aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Alam ya'nin aladiina, ma waana la gaarin? Ma waktigii maysan ahayn? Waktigii ma waana la gaarinin? Aamanuu an takhshaca quluubuhum. Laa ilaha ila Allah. Waktigii aan Ilaahay u noqon lahayn, aan Ilaahay ka cabsan lahayn. War 20 sana Ilaahay ku caasinaynay, salaadii aan ka tegaynay, soonkii aan ka tegaynay, taqwada Allaan ka tegaynay. Nacam, wax walibaan isaga soconay, adduunyadaynaan ku dhex jirnay. 30 sanaan gaarnay, 40 sanaan gaarnay, 60 sana, 60 sanaan gaarnay. Laa ilaha illa Allah. War goormayn soo noqonaynaa? War yaa garansi noo siiyey inaan sii nagaanayno? War yaa noo balan qaaday? Yaa noo balan qaaday? Yaa waay qofka noo balan qaaday? War balantaas yaa ina siiyey? Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Maxaa nagu dhacay? Aaway aayaddii ahayd waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muumiin. Cadaabta Rabbiga, cadaabta Rabbiga, ma waxaa tahay qofka aamin ah? Ma waxaan ka aamin baynu nahay? Ma qaransaa noo la sii inaana la cadaabaynin? War yaa kuu balan qaaday? Yaa kuu balan qaaday? Adigaan waa khalafsannahay. Wallahi waan ilownay, waan ilownay. Adduunyaan ka dhex galnay, awlaadyaana mashquulisay, maalkii baana mashquuliyey. Waktigaynu waxaynu leenahay, waktigaynu dilaynaa. Maxaynu ku dilaynaa? Kubadaan ku dilaynaa, ciyaaraan ku dilaynaa, heesooyinaan ku dilaynaa, inaan aflaan iyo musalsal fiirsanaan ku dilaynaa. Laa ilaha illa Allah. Waxaa taa kaaga sii daran, waxaan sii ilownay rugnigii labaad ama tiirkii labaad ee Islaamka. Muxuu yahay? Muxuu yahay taas? Muxuu yahay rugnigii labaad ee Islaamka? Xadiiskii Bukhaari ku sugnaay ee Cabdullahi ibni Cumar laga soo wariy muxuu ahay? Buniya alislaamu calaa khamsa. Islaamka muxuu ku dhisan yahay? Islaamka muxuu ku dhisan yahay oo tiir u ah? Tiirkuu Islaamka ku dhisan yahay waa shan. Buniya alislaamu calaa khamsa. Nacam, maxaa ugu horeeyey?
Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadeynka inaad shahaadada qirto, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Markaad tidhaahdid, ma intaabay kaaga ekaatay inaad muslim tahay? Ma intaabay kaaga ekaatay? Laa. Maxaa ku xigay? Ruknigii labaad muxuu ahaa? Asalaat. Laa ilaha ila Allah. Aaway? Intaan ku ilownay, intaan ku ilownay. Subxaana Allah, waxaa la arkaa caafa 80 ruux ku dhawaad baynu nahay. Waxaa dhici karayso oo aniga aan ugu horeeyo, walaalkeeyow idinla hadlayo, walaasheed idinla hadlayso, waxaa laga yaabaa walaalkay cisho u marayso inuusan cisho soo dukanin. Waxaa laga yaabaa walaalkay salaada fajar u taagan tahay inuusan fajar weli dukan. Waxaa la arkaa walaalkay duur ama maqrib cisho u taagan tahay inuusan soo dukan. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. War maxaa inagu dhacay? War maxaa inagu dhacay? Asalaat. Aaway salaadii? Aaway, aaway? Ma dukanay caawa cishii? Ma soo dukanay? Aaway salaadii maqrib? Ma dukanay? Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Nacam, salaadan, salaada ma og tahay walaal, walaashayda muslimadaay, walaalkayga muslimka ahow, salaad, asalaa goormee lagu farad yeelay nabigeena calayhi salatu salaam? Annagana lagu farad yeelna, lagu waajib yeelay, inteesanoo laga waajib yeelay? Ma waxaad moodaysaa inagoo dhulka nebigoo dhulka taagan in lagu waajib yeelay? Salaada nebiga marka lagu soo waajib yeelay, lagu soo farad yeelayay, intee looga soo farad yeelay? Fawqa sabca samaawaat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nacam, miisaankaasay leedahay. Inteen ku ilownay, inteen ku ilownay. War maxaa nagu dhacay? War maxaa inagu dhacay? Waa mashquulnay, owlaadii baa na mashquulisay, caruurtii baa ina mashquuliyey, ganacsigii, howlihii, maraakiibtii baa ina mashquulisay, Facebook iyo Paltalk baa ina mashquuliyey. Salaadii waan dayacnay, salaadii waan ka tagnay, salaadii waan ilownay, salaadii waanu ka dhaqaaqnay. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. War yaa inoo muslim ah haddii aynu salaadii ka tagnay, haddii aanu salaadii ka tagnay? Salaa, asalaa. Ilahay qur-aankii markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Yaa liibaanay? Yaa fawsay? Yaa guulaystay? Yaa waay qofkii liibaanay? War waa kuma qofkii guulaystay? War waa kuma qofkii liibaanay? Ilaahay muxuu yidhi? Suurat lmu'minuun. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilahay muxuu leeyahay? Bismi illaahi araxmani araxiim. Qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun. Muslimuun maa la yidhi? Yaa la yidhi mu'minuun miyaa mis muslimuun? Laa xawla walaa quwata ila billah. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun, aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Keenii dugta salaadiisa see waaye? Keenii dukada, keenii salaadaan u istaagaa yidhaahdo, salaadiisu waa sidee? Sideen u dukanaa? Sideen salaada u dukanaa? Waxaa laga yaabaa inagoo maskaxdeena joogin, inagoo dukaamadeenni ku dhex jirno, inagoo awlaadeenni ku dhex jirno, baa lalaga yaabaa inaan salaaddii dhex taagannahay. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Taama salaad baa? Ilaahay muxuu leeyahay? Qofkii salaadiisa ku khushuuco, qofkii salaada ku khushuuco, qofkii salaadiisa ilaaliyo, maxaa loo ballan qaaday? Maxaa loo ballan qaaday? Isla suuraddan haddaan akrinaynay waay. Muxuu Ilaahay u ballan qaadayaa? Toddoba shay qofkii ka soo baxo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday Jannat lfirdows, Jannat lfirdows alaclaa uu Ilaahay u ballan qaaday. Toddobadayaa u horeeyey? Ma waxaa u horeysay Barcelon? Ma waxaa u horeysay ee Manchester? Ma waxaa u horeysay qiila waqaala? Yaa u horeeyo? Ilah baa idinku dhaarshay. Yaa waay waxa u horeeyey? Laa xawla walaa quwata ila billah. Wa asalaa, asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ka dardaarmay markuu sakaraadayey, markuu dhimanayey? Muxuu dhahayey? Asalaa, asalaa. Nabigu muxuu dhahayey? Asalaat, asalaat. Maanta intay naga maraysaa? Wuu dhimanayaa, wuu sakaraadayaa, markaasuu wuxuu leeyahay asalaa, Salaa maanta waxay taagan tahay inaan ilownay, waxay taagan tahay inay Soomaalidu ku maahmaahdo, ay tiraahdo salaadii cisho cisho iyo naag xun waa la dedejiyaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Meeshaasay ku masaleen, ay leeyihiin cisho iyo naag xunba waa la dedejiyaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahu waan ku baryaynaa. Salaadii waynu dayacnay, waajibaadkii waynu ka tagnay. Yaa Rab, yaa Rab, haynoo qabanin. Yaa Rabbi nacafi. Nacam, kuwaan salaadooda dukanaynin, kuwaan salaadooda khushuuc ku dukanaynin, kuwaan salaadooda oogaynin, Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Muxuu u ballan qaaday? Waadi naareed, waadi naaraada u sugnaaday. Waa kuma kuwa waadiga naar u sugnaaday? Fawaylun, fawaylun lilmusalliin, fawaylun lilmusalliin. Gidigeena waynu soo wada barnay, keeni ugu yar dadka af Soomaaliga ku hadlo waynu soo wada dhiganay Qur'aanka Suurat Lmaacuun. Ilaahay muxuu ku dhahayaa? Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin fawaylun, fawaylun lilmusalliin. Yaa waay yuuse waadigaas naareed u sugnaaday? Yuu u sugnaaday? Yuu waadigaas naareed sugayaa oo loo balan qaaday? Aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum can salaatihim saahuun. Kuwa salaadooda khafladda kaga jiro, kuwa salaadooda moogsan, kuwa salaadooda ka dhacsan, kuwa meelaha iska indhacadheynayo, waan dukanayna ku leeyihiin. Salaaduu u taagan yahay, markaabuu wuxuu maskaxdii ku hayaa, qalbiga ay jirtaa, wuxuu qalbiga jiraa iyo maskaxdii guriga, shirkadii, ganacsigii, dukaanka. Aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun. Wuxuu kaloo u sugnaaday waadigaas naareed. Yaa waayey? Yaa waaye? Kan istustusa, kan u dukada salaada istustus, kan u dukanaya ha lagaa sheego, kan u dukanayo wadaadku maasha Allah si wanaagsan buu u dukanayaa, gabadhu Allah Allah alla, gabadhaana waa cajiib, bala ka dhacday say u dukanayso, alla qurux badanaayey, alla way qurxin taqaanaa, way yaqaanaa. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Qofka sidaas isagana salaadiis u dukada, fawaylun lilmusalliin aa sugayso. Kuwaas waa kuwe? Waa kuwa dukanayo, waa kuwa dukanayo usugnaatay waadigaas naareed, kuwa dukanayo waadigaas naareed usugnaaday. Kuwaan dukanayn maxaad malaynaysaa? Kuwaanan dukanayn maxaad malaynaysaa? Waa kuwa dukada kuwaas oo mahsan oo kaflada kaga jira salaadooda oo ka dhacsan ayay intaas usugnaatay. Waadigaas dadkaas buu usugnaaday. Macaad Allah, famaa baalukum, famaa baalukum qofkaanan dukanin? War adigu xaalkaaga intuu marayaa? War xaalkaagu waa sidee? Intuu buu taagan yahay? Adigu xaalkaagu bariga dhex waaye, adigu xaalkaaga waa Allahu aclam siduu marayo. Ilaah baana wa yaqaano. Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu Ilaahay na sugo, Ilaahay baan ka baryeynaa inuu Ilaahay na sugo. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu leeyahay salaada qofkii ku adkaada, salaada qofkii gacanta ku dhiga, inuu janno u ballan qaaday, inuu janno gelayo. Muxuu leeyahay? Man salla albardayni dakhala aljanna, man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii dukada, qofkii dukada, war qofkii ku dheganaada, war qofkii gacanta ku dhiga labada waqti ama labada bardayn, waa labada qabow, labada xilli ee qabow. Waa xilliga fajarka, salaada subaxa iyo salaada cishaha. Qofkii gacan salaada casirka, salaada casirka iyo salaada fajarka ee subixi qofkii ku dheganaada wuxuu u ballan qaaday dakhala aljanna, inuu janno muteysanayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. War ma waynan janno rabin? Ilaah baa idinku dhaarshe. Caaba qolka 70 iyo jajabaan ku fadhinaa, mid gidigeennaba waynu raadinaynaa janno, kulligeenu waynu rabnaa janno.
Kulligeen waxaan u ordayna waxay tahay janna, jannaanu wada ordaynaa. War yaa diidan? War yaa diidan oo caaba dhahaya ma raba janno? Laa xawla walaa quwata ila billah. Xaashaa, ma jirto inaysan jirin qof dhahayo janno ma rabi. Laakiin seen ku heleynaa? Ma waxaan iska rabnaa inaan iska galno jannada Rabbi? Ma waxaan raadinaynaa oo keliya inaan jannada Ilaahay iska raadino? Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Ilaah isaga baana abuurtay, Ilaahay isaga baa naga ka niska keen og. Nacam, Ilahay isaga baana abuuray. Ilaahay qofkuu abuurayna asaga kaa og. Ilaahay isagaa na suubsaday, Ilaahay isagaa intana keensaday. Muxuu noo keensaday? Inaan caabudno. Isagaa naga ogaal badan. Ilaahay muxuu ka hadlay? Markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, idaa masahu sharu jazuuca. Nacam, ibni aadam noocaasaynu nahay. Markay sharna taabato, markaas baan Ilaahay xasuusanaa, waynu cararnaa, salligaynu ku orodnaa, sijaayadu baynu dhiganaa, war qiblada intay bay naga jirtaa? Markaasaynu leenahay farba ay xanuunayso, Ilaah baan baryayaa, Ilaahay baan weydiisanayaa caafimaad. Markaa buu Ilaahay gartaa, markaa baynu Ilaahay xasuusanaa. War laa xawla walaa quwata ila billah. War maxaa inoo diiday markaynu dhareegsannahay, markaynu gaajaysannahay, markaynu xanuunsannahay, markaynu caafimaad ku qabno inaan Ilaahay xasuusano? Inaan Ilaahay xasuusano maxaa inoo diiday? Nacam, gaaladii markuu Ilaahay ka hadlay muxuu yidhi? Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allah. Nacam, markay doomaha saaran yihiin, markay badda bartamaha marayaan, meelay ka noqdaan markaysan taagnayn, Ilaah bay u yeertaan. Hal Ilaah baa jira bay yidhaahdaan. Ilaahay bay baryayaan. Allowna fuuqso, allowna ammaanso, allow berina tus ayay ku ino caddaynayaan. Nacam, markaas bay Ilaahay gartaan. Xaaladdu markay xeerii fandhaal kala dhacdo, markay meel xun taagan tahay buu Ilaahay gartaa. Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Laakiin markii Ilaahay kafuur raxiim waaye, Ilaahay kafuur raxiim waaye, Ilaahay naxariista waaye, markuu soo badbaadiyo, markuu beriga keeno, markay meelahoodii yimaadaan, maxay ku jawaabeen? Ma Ilaah bay ku shukriyeen? Ma Ilaah bay ku xamdinaqeen? Ma Ilaah bay sujuud oogu dhaceen? Laa, laa, sujuud maysan dhicin. Falama najaahum ila albar, falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Falama najaahum ila albari waidaa hum yushrikuun. Waaba iyagoo shriig yeelayo, waaba iyagoo Ilaahay ku kufrinayo, ku caasinayo, waa iyagoo Ilahay wax la wadaajinayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay muxuu leeyahay marka insaanka noocaas ah, Ilaahay yaqaanay, Ilaahayga abuurtay, muxuu leeyahay? Idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusaliin. Yaa laga reebay? Yaa laga reebay? Yaa waay kuwa ka badbaadaya? Kuwa ka badbaadaya waaye waa kuma kuwaasi oo markay shartu taabato Ilaahayna baryayo, markay khayrku nimcadu helaanne Ilaahay baryayo? Waa kuwe kuwaasi? Waa kuwe? Waa ila almusaliin, kuwa salaada dukado. Maxaa la yidhi marka? Waa la sii sifeeyey: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waladiina fii amwaalihim xaqun macluum liلsaa'ili walmaxruum waladiina yuصadiquuna biyowmi addiin waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum, aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun.
Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Aaway amaanadii? Salaada waana lagu aaminay, madhaynaa? Ma ka soo baxnay salaadii? Ma ka soo baxnay waxaana lagu aaminay? Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Balantii aabay? Balantii lagula galay aabay? Balantii aabay uu nebigana noo ballan qaaday? Ilaahay uu leeyahay: man sala albardayni dakhala aljanna, dakhala aljanna. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Nacam. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. War ma ilaalinaa? Waktigeeda ma sugnaa? Laa, laa, ma sugno, ma ilaalino. Laa xawla walaa quwata ila billah. Badrooniga baa shaqada iga ceerinayaan leenahay. Haddii waktiga salaadana lagu gaaro, haddaanu shaqadu ka baxno, waana la ceerinayaa, waxaana la leeyahay argagixiso baad tahay, war waktiyadaadaad ka tegaysaa shaqadu, lacag baad nagu qaadataa. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. War yaa arsaaqda bixiyo? Yaa ku arsaaqo? Allah. War yaa arsaaqdaada haayo? Yaa ku arsaaqo? Allah. Nacam. Salaadii maxaad ooga tagtay? War maxaad u leedahay shaqaan ku jira, ma dukan karayo, waan isku darayaa, hadhow baan gadaal ka jamcinaya markaan xaafadayda tago, 5ta ama 6da galabnimo markaan guriga ku noqdo aan salaada isku jamcinaya, hal maraan jumlo ku wada bixinaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kuma qofka kaa xisaabsanayo? Lianna Ilaahay wakti buu u suubiyey. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay hayna dhowro, Ilaahay hayna xifdiyo. Wallahi waynu dayacnay waktiyadii salaadii, baynu dayacnay salaadii oogideedii, baynu dayacnay dukashadeedu, waynu ka tagnay, waynu ka dhaqaaqnay. Tii iskuulka fadhisay, kii iskuulka fadhiyey wuxuu leeyahay salaadii haddaan macalimada dhaho waan ka baxayaa, caydhi yareed, caydhi yareed oo laysiinayey nooligii baa layga xerayaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Naagihii buu salaamayaa, naagtii bay salaamaysaa, gacantii bay gelinaysaa. Calaa ajli leesh u suubinayaa? Muxuu ka wadaa? Calaa ajli yaan lagu dhihin waa argagixiso, ma argagixisad yaan lagu dhihin, war yaan lagu dhihin ceedha yaan lagaa jarin, war shaqada yaan lagaa burinin. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. War yaa ku abuuray? War yaa ku suubsaday? Afkan yaa kuu jeexay? War yaa afkan kuu suubiyey? Ilaah. Ilaahayna risiqaaga isagaa kafaalo qaaday, ilagaa Ilaah baa kuu kafaalo qaaday. Wallahi huma wallahi, risiq aad leedahay walaa abwaana lagaa siinaynin, waa walaalkeen see tahay kaamil caddan lagaa siinaynin, waa helaysaa risiqaasi. Walaa George Bush walaa Obama, qofkuu ahaadaba waad ka helaysaa risiqaaga. Ilaahayba wuxuu kuu ballan qaaday waad sugaysaa. Ha ka cabsanin, ha dhihin salaada haddaan u baxo shaqadaan layga ceerinayaa, ceedhi baa layga jarayaa. Laa, laa, wallahi waad helaysaa wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday. Salaada aan ilaalino. Maxaa ku xigo haddaan intaas ka soo baxno? Ilaahay muxuu noo ballan qaaday? Muxuu Ilaahay noo ballan qaaday? Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Ulaa'ika fi jannaati mukramuun. Yaa jannadaasi loo ballan qaaday? Laa ilaha ila Allah. Ilaahayna jeclaa, Ilaahay noo fududeeyey jannadii, waa kay noo fududeeyey. Ulaa jannaatin mukramuun. Laakiin hal arrinaynu ku baanay: keenii dukanayo, keenii dukanaynin, keenii soomayo, kii aanan soomaynin, kii faski mucsi aan ku dhex jirno, anagoo wada jirnaba jannadu waynu rabnaa, jannadaas Ilaahay ballan qaado waynu rabnaa, laakiin sharuudaheedii ma rabno inaan soo buuxino. Ma wax caqli galba?
Caqliga insaanka ma qaadan karaya xitaa. Iska daaya adigu caqligaaga fiiriye. Adigu shaqo leh ama shaqo badrooni ka ah oo shirkad furtay, aad tiri shuruudahaas hala soo buuxiyo, shuruudahaas qofkii ka soo baxo ayaan u qaadanayaa shaqada. Markaad shaqada raadsanayso, waxaad raadinaysaa CV-gaaga. War waxaad leedahay, aniga intaasaan ka soo shaqeeyey, shaqooyinkaasaan soo qabtay, leesin baabuur baan haystaa, nuucaasaanu ahay, luqadda nuucaasaan ku hadlaa, shaqada shuruudaheedii baan buuxiyey. Shaqadii markaas baa lagu qaadanayaa, lagu siinayaa wixii markaas aad mudneed. Laakiin adoona ka soo bixin ma waad helaysaa? Laa. Laakiin qof walba wuu haminayaa. Nacam, qof walba jannada wuu hamiyey. Ilaahayse muxuu ugu jawaabay? Ilaah baa abuuray. Muxuu leeyahay? Fama laka muhdiciin can ilyamiini wa can alshimaali ciziin. Ayadmacu, laa ilaha illa Allah, waataa meeshaan u socdo. Ayadmacu kulu mri'in an yudkhala jannata naciim. Ayadmacu kulu mri'in minhum, laa ilaha illa Allah. Ayadmacu, muu damcayaa? Ma iska raboonayaa? War ma iska jeclaanayaa oo keliya riyo iyo hami muu isaga rabaa inuu janno ku galo, isagoona shaqaynin, isagoona camalkeedii la imaatoomin muu iska raadsanayaa? War muu iska rabaa jannada? Laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Shuruud u suubsaday, adaa nidaam u suubsaday oo tiri nidaamkaasoon lasoo marin xadkaas lama imaan karayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Hayru khalqi illah Moxamed ibnu Cabdillaah ayaa taagnaay, salaad habeenii maali u taagnaay, ilaa ay lugihiisii dildilaacmeen, ay dildilaacmeen, ay dhiig ka imaanayaan. Laa ilaha ila Allah. Isagoo dembigiisa hor midkiisii dambe la dhaafay uu taagan yahay, Ilaah buu baryayaa, wuu oynayaa, salaadii buu u taagan yahay. Adigaana war adigan dembiga, anigaan dembigeena badan yahay, war anigii adigoo dembigeenu badan yahay, xantaynu badan tahay, sheekadaynu badan tahay, maalaa yacnigaynu badan yahay, iska boodeyno, iska ciyaareyno, kubadda ku dhex jirno, meel walba boodeyno, dekeynayno, ma waynan ahayn inaan Ilaahay u cararnaa? Laa ilaha ila Allah. Meeshuu khayru khalqillaah lugihiis ay ka dildilaacmayn, ay jeexjeexmeen, salaad uu taagnaay, Ilaahay uu baryayo, dembi dhaaf uu weydiisanayo. Laa ilaha ila Allah. Markii la dhahay, Nebi Allow, adigoo dembigaagii hore iyo midkii dambe Ilaahay kuu dhaafay, maxaad u taagan tahay, aada isu dhibaysaa? Muxuu yidhi? Afalaa akuna cabdan shakuuraa, afalaa akuna cabdan shakuuraa. War ma waanan ahaanaynin addoon shukriya, Ilaahay u noqda, nimcadu Ilaahay sii kaga shukriya, Ilaahay u shukri noqo. Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. War adigii aniga intayn ku jirnaa? War ani adig intayn taagannahay? War xaalkeenu waa sidee? War xaalkeenu waa sidee? War quluubteeni mayd xirmatay? War quluubteeni aabay? Uma laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. War qalbiyadeeni ma qufulan yihiin? War ma khayrkay ka qufulan yihiin? Ma cabsida Ilaahay baan ka qufulannahay? Laa xawla walaa quwata ila billah. War ma waynan ahayn? War ma waynan ahayn inaan Ilaahay u cararnaa, inaan Ilaahay barinaa? Ma waynan ahayn? Laa ilaha ila Allah. Meeshuu Rabbi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu taagan yahay, uu Ilaahay baryayo, uu Ilaahay u oynayo, ay lugihiisa dilaacayaan, ay dhiigayaan. Laa ilaha ila Allah. War ani adiga intayn ku jirnaa? Ilaahay muxuu leeyahay? Anigii adigoo kale markuu ka hadlayay qaluubtooda dadkay adag tahay, Ilaahay muxuu leeyahay? ثم قست قلوبكم من بعد ذلك، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. لا إله إلا الله. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Wama Allah, wama Allahu bigaafil, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Huma qasad quluubukum, war waxaa qalashay oo engegtay qaluubyadoodii, qaluubadoodii ay engegtay sida dhagixii oo kale. Bal iska badaay dhagixii oo inay noqdeene, dhagixii baa dhaamo, war dhagixii baa ka fiican. Sabab aw ashaddu qaswa. Waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Bal quluubteeni dhagixuba way ka sii daran yihiin, lianna quluubtu way ka angeg badan tahay dhagixi. Ilaahay baa sheegay lianna dhaguxu lamaa yatafajaru minhu alanhaar, waxaa ka soo burqanayo, ka soo boodayo, ka dilaacmayo alanhaar, webiyo, webiyaalaa ka soo boodayo, ka burqanayo dhagixi. Siday kaaga qalbi fiican yihin, kaaga jilicsan yihin, jileec darteed dhagixi webi baa ka soo baxayo, ka burqanayo. Wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa. Nacam, dhagaxu waxaa kaloo ka mid ah oo ku dhex jiro kuwa dildilaacaya ayna ka soo baxayaan biyo. Dhulkii saas buu u dilaacaya, dhagaxii baa dilaacayo, biyo baa ka soo baxayo. Wa ina minha lamaa yahbidu min khashyati illah. Waxaa kaloo ka mid ah dhagixii kuwa u dhacayo, u hoobanayo min khashyati illah. Adiga cabsiga Ilaahay muu oysay? Weli ma dhacday cabsi darteed inaad u oysay, qalbigaaga ay khushuucday, kalaamka Ilaahay inaad ku oysay? Anigii adigu managu dhacday? Laa, laa, waa dhif iyo naadir, waa dhif iyo qaliil inay qalbiyadeenu u ooyaan, inay qalbiyadeenu Qur-aanka ay ku tadabburaan, ay u ilmeeyaan. Laa ilaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Wama Allah, Ilahay muxuu kusoo gebagabeyey? Wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Wama Allah, laa ilaha ila Allah, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay maahan mid moog, mid moog ma ahan waxaan suubinayno. Cayaarahan daba taagannahay, qiila waqaaladan daba taagannahay, kubadu aanu daba ordayno, shukaansiga meel cidlaan daba taagannahay, war ganacsigaynu daba taagannahay, Facebook iyo Paltalk aynu wakti ku luminayno, wax walibaynu suubinayno. Nacam, Ilaahay ma moogo, wallahi Ilaahay ma moogo, wuuna daalacanayaa. Nacam, Ilaahay weli wuxuuba og yahay quluubtaada waxa ku jiro. Nacam, qalbiyada waxa ku jiro og yahay. Inahu caliimun bidaati suduur. Laba waxaan ku qarinayno, waxaanu ku keedsanayno, Ilaahay xitaa og yahay. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Nacam, Ilaahay nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay markuu ka hadlayey salaada iyo qiimaheeda iyo inaan janno lagu muteysanayo, muxuu leeyahay? Ittaquu Allah, ittaquu Allah, wasaluu khamsakum, wasuumuu shahrakum, waaduu zakaat, waaduu zakaata amwaalakum, waadiicuu umaraa'ikum, tadkhuluu jannah, tadkhuluu jannata rabbakum. Laa ilaha ila Allah. Nacam, wuxuu leeyahay ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka dhowrsada, war cabsida Ilaahay haynagu weynaato. Mar waliba Ilaahay waa midka noo jeedo. Haddaad keligaa tahay, haddaad jameeca tihiin, mar waliba Allah aynu ka cabsano, war cabsida Ilaahay aynu xoojino. Ittaqu Allah, ittaqu Allah. Nacam, nacam, war maxay taha mar waliba ittaqullah aynu isu leenahay? Nacam, taqwada Ilahay wax badan baa lagu helaa. War Ilahay haddaanu ka cabsano, Ilahay faraj buu noo furayaa, Ilahay faraj buu noo furayaa. Haddaan Ilaahay ka cabsano, Ilaahay liibaantiisa addunya mid aakhiraba waynu helaynaa. Nacam, haddaanu Ilaahay ka cabsano, owlaadu Ilaahay noo barakeenayaa. Haddaan Ilaahay ka cabsano, wax walibuu Ilaahay noo soo furayaa, Ilaahay faraj khayr qabuu noo furayaa. Nacam, Ilaahay muxuu leeyahay? Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Waman yattaqi allah. Nacam, qofki Ilaahay ka cabsado, qofki Ilaahay ka dhowrsado, Ilaahay muxuu yidhi? Yajcal lahu makhraja. Ilahay muxuu u furayaa? Makhraj, faraj buu Ilaahay u furayaa. Nacam, Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allah. Aabay, aabay tawakulkii? War mana laga haayaa? War mana laga helay? Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Waa ka aan shaqooyinkii dhahayna, haddaan salaad u kacno waana laga burinayaa, aynu ka cabsanayno, aynu dhahayno haddii aan iskuulkii ka kaco ceydhiyaa layga jarayaa. Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ma ilownay aniga adigaba inuu Ilaahay noo ballan qaaday wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib? Ilaahay muxuu leeyahay? Waxaanu ka arsaaqaynaa oo aan ka arsaaqaynaa min xaythu laa yaxtasib, maynuna filanaynin, maynuna malaysanaynin, meelaadan weligaa waxba ka sugaynin oo Ilaahay kaa arsaaqayaa. Waman yatawakal cala Allah, qofkiis Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ka dhowrsado, Ilaahay ka yaabo, Ilaahayse talada u dhiibto. Waman yatawakal cala Allah, qofki Ilaahay tala saarto, qofki Ilaahay isagabaa igu filan yidhaahdo, fahuwa xasbuh, Ilahay ma dayacayo, kaafigiisa waa Ilaah. Ilaah baa ku filan, Ilaah baa ku filan. Wallahi qof wax kugu suubi karto ma lahan, qof wax ku yeeli karto ma lahan. Wallahi haddii laysugu kaa yimaado jin walaa ins, nin iyo naag, saqiir walaa kabiir, wiil walaa gabar, wixii isugu kaa yimaado, laa wallahi qof wax ku suubi karto ma lahan. Fahuwa xasbuh, Ilah baa kuu balan qaaday. Ina Allaha baaligu amrihi, qad jacala Allahu likuli shayin qadraa. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Nacam, nacam. Qofkiisa salaada ka tago, qofkii salaada ka tago, aanan ba dukanin, aanan ba dukanin, wejigiis aan dhul ka dhigin, Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Ilaahay muxuu leeyahay? Qof waliba wuxuu kasbado waa u rahmantaa, waa un meel mid u taalo. Muxuu leeyahay Ilaahay? Nacam. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Kulu nafsin bima kasabat rahiina, kulu nafsin bima kasabat rahiina, ilaa, yaa laga reebay? Ilaa asxaaba alyamiin. Waa kuwa asxaab alyamiinta, kuwa waa kuwa asxaab alyamiin gacanta midig kitaabkooda laga siiyey, kuwa la wanaajiye waa kuwe? Nacam, ilaa asxaaba alyamiin, waa kuwa salaad Ilaahay dukaday, si khushuuc u dukaday, Ilaahay darti u dukaday, rukuucdeedii qurxiyey, sujuuddeedii qurxiyey, salaada rugnigeedii, arkaanadeedii, shuruudadeedii la yimid. Nacam, kuwaasuu Ilahay u ballan qaaday. Ilaa asxaaba alyamiin fi jannaati yatasaa'aluun. Nacam, laa ilaha ila Allah. Salaadii bay dukadeen, qabowgii dhacayay, barafkii dhacayay istaagayeen, Ilaahay dartii bay u istaagayeen. Macaad Allah, nebiga iyo saxaabadii waktigoodii maysan jirin kuleel iyo qabow. Kuleelkan aynu haysano, aynu shidanayno, hiitaradan, kuleeliyayaashan, biyahan kulul qandaca aynu shubanayno ma jirin. Qabowgaasay u istaagayeen. Jubbadahan iyo jaakadahan aynu haysano oo leesaradii wax waliba ay ku dhex jiraan oo ma hayna maysan jirin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Markaa bay u istaagayeen, qiyaamuleylkii u istaagayeen, markaa bay badan qaarkood qubaysan lahaayeen. Lianna qofkii xaas leh, nacam, qofkii jameec gala wuu qubaysanayaa, wuu uweyse qaadanayaa, salaadii buu u istaagayaa, salaadii buu u dhaqaaqayaa. Qabowga, baradka, nacam, maysan dareemeyn. Maxaa oga weynaay adduunyadan dhadhalaalkan? Waxaani dhow maysan fiirinaynin. Annagana waxayna taagan tahay inaynu nidhaahno, inagoo suuligii, xamaamkii, musqushii kuleeli qabow qolka jiifkay ku dhex furan tahay aynu awoodnay inaan u kacno, inaynu nidhaahno laa ilaha ila Allah, naga dhaaf, waaga markuu berya u kacayaa, hadhow barkadii baan dukanayaa salaadii, hadhow baan qalaynayaa, qalla baan ku bixinayaa, duhurkii casarkii aan isu gaarsiinayaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wahsi shaydaan baa ina wato, war shaydaan baa ina wato, war shaydaan baa ina riixanayo, shaydaan baa ina jiidanayo. Ilaahay muxuu leeyahay marka kuwaas salaada u kacay?
Qabowga Ilaahay dartii u istaagay, wax waliba Ilaahay dartii u suubiyey, naftooda xakameeyey. Adigu saa raaxad u rabtay u rabaan, saa adigu nimcadii jiifka u rabtay u rabaan, laakiin adduunyada maysan rabin. Hamam himamkooga aakhiruu ahaa, jannuu ahaa. Ani adigana waxaan ka gudbi la'nahay. Caashaa tiri, Xabiibaa tiri, Faaraxaa yidhi, Khadiijaa tiri, iyo ayuutadii iyo hagbadii baynu gudbi la'nahay, awlaaddii baynu gudbi la'nahay. Xaaskaygu waa inay gaari jiran ku socotaa, waa inaan gaari kala xiran ku socdaa. Intaas baynu gudbi la'nahay anigii adigaba. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaa asxaaba alyamiin fi jannaati yatasaa'aluun. Jannooyin dhexdooda iska weydiinayaan, way iswaraysanayaan, adduunyadii xaalkeedii bay iska waraysanayaan, waxay iska waraysanayaan ahlu naarkii bay iska weydiinayaan iyo xaaladoodii. Markaas bay weydiinayaan, maxay leeyihiin? Ahlu naarow, ahlu naarow, maxay leeyihiin? Fi jannaati yatasaa'aluun can ilmujrimiin. Mujrimiintii, kuwii dembi falayaashaha, kuwa salaada aanan dukanin, kuwa rabbigood aanan adeecin bay iska waraysanayaan oo waxay leeyihiin, su'aalo bay weydiinayaan. Markaas bay waxay leeyihiin: maa salakakum fi saqar? Laa ilaha ila Allah. Maa salakakum fi saqar? War maa salakakum fi saqar? War maxaa idinka dhex dhigay? War maxaa idin geeyey? War saqare maxaa idin dhex dhigay? War maxaa idin helay? War maxaa idinku dhacay? Sootii Faarxii, Caashii, Xaliimi, Maxamed aynu ahayn? War sootaynu isnaqiinay? War sootaynu adduunyadu joognay? Maa salakakum fi saqar? Qaaluu, maxay ku jawaabeen? Maxay leeyihiin? Qaaluu, ma waxay leeyihiin ma shaqaysanin, lacagii dollar, dinaar, guri maanan dhisanin, calashaan ciyaarihii maanan fiirsanin, Barcelona, Manchester darteedaan lay cadaabaya? Ma waxay leeyihiin Messi maana taageerin? Maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin? Maa salakakum fi saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Qaaluu lam naku min almusalliin. Qaaluu, maxay dhahayaan? Waxay ku jawaabayaan: lam naku min almusalliin. Kuwa dukada maynu ahayn, waan iska mushaaxaynay, dhexdaan isaga jirnay, cayaarahayniyaan daba soconay. Qiila waqaala, hebla ayaa tiri, hebloobaa yidhi, war hagbadii may la qaatay, lugta labaad, lugta saddexaad igu dar. Nacam, gaariga cadaan rabaa inaan ku gato, alan baan dhoofinayaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Facebook igey, Paltalkga igey, heesta igey, Khadiijo, Caasho. Nacam, laa xawla walaa quwata ila billah. Taabaa na mashquulisay, taabaa salaadiina dhaafsiisay. Qaaluu lam naku min almusalliin. Kuwa dukada maynu ahayn. Walam naku nudcimu lmiskiin, walam naku nudcimu lmiskiin. Kuwa masaakiinta quudiina maynu ahayn. Nacam, masaakiintana ma quudin jirin. Wa kunna, intaas maxaa kasii daran? Wa kunna nakhuudu maca alkhaa'itiin. Wa kunna nakhuudu maca alkhaa'itiin. Kunna nakhuudu maca alkhaa'itiin. Way nagu badan tahay, way nagu badan tahay, wayna haysataa inaan iska dhex yaacno, inaan dadka dhexda ka galno, libiskii tayga layska wada xirto, dadku aynu ku dhex jirno, reer magaala aynu iska dhigno. Laa ilaaha ila Allah. Waynu dhex dabaalanay, wax wali baynu suubinay, kalaabyadii baynu la galnay, waynu la dekeenay, macsidii baynu ku dhex dhacnay, naag la qabo midaan la qabinaan ka macsiyeysanay, war meel walibaan ka boodnay, gidaar walibaynu ka dhacnay. Laa ilaha ila Allah. Kuna nakhuudu maca alkhaa'itiin wa kunna nukadibu biyawmi addiin. Nacam, ma oga miyaa in lays qabanayo, inay imaanayso maalin lays xerayo, maalin xaaladdu ay runta meel xun tegayso? Ma la ogeyn miya? Nacam, waa laysu sheegay, waa noola sheegay.
Waana la ogeysiiyey, wax walibaa noola sheegay inay xisaab naga dambayso. Nacam, Ilaahay muxuu leeyahay? Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam wabi'sa almasiir. Idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur, takaadu tamayazu min algayd, kulamaa ulqiya fiiha fawj, kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuhaa. Muxuu leeyahay mar walboo naarta lagu rido koox khasnad hayaa jahannama naarta, muxuu leeyahay? Khazanatuhaa. Muxuu ugu jawaabay? Hagbadii ma qaadatay muu yidhi? Daartii weyneed, villadii isku gembiska ahayd, labadii biyaano doorarkiisa saarnaay ma gadatay muu yidhi? La. Alam ya'tikum nadiir, alam ya'tikum nadiir, muusan idin imaanin mid diga ah? War diga muusan idin imaanin? Warma waadan laydin soo digin? Maxaan leenahay? Been maa lagu jawaabi karaa maalintaas? Laa xawla walaa quwata ila billah. Been maa lagu jawaabi karaa maalintaas? Oo beenta ma sheegan karnaa? Been ma ku dhawaaqi karnaa? Been ma sheegi karnaa? Nacam, been maalintaas xaasha ma jiriyeyso, ma jiri karto. Been inaan sheegno ma jiri karto, ma dhici karto, leanna waa la ishayaa, xaaladdu meel xun bay taagan tahay, xisaab xirkii baa socdo. Nacam, waa la isxisaabinayaa. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Maxaanu leenahay marka? Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiir, qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiir, qaaluu balaa. Nacam, waa inoo yimid diga, waa inoo yimid, iska badaa inoo yimide. Fakadabnaa waqulnaa ma nazla allahu min shay, waqulnaa ma nazla allahu min shayin in antum ilaa fi dalaalin kabiir. Waynu beeninay, weli inaan celinay aynu inkirnaan yidhi war Ilaahay wuxuu soo dejiyey, wuxuu wax la yimid ma lahane, war na dhaaf, na dhaaf. Ee waxaan ba niri weli adinkaa weli baadi ku dhex sugan, meel cidlaa taagan tihiin, adinkaaba gabsan. Markaas maxaa lagu leeyahay? Maxay leeyihiin? Markaabay qiranayaan dembigoodii, salaad la'aantoodii, soon la'aantoodii, Alla kacabsigii nagu yaraa. Maxay leeyihiin? Wa qaaluu law kunna nasmacu, wa qaaluu law kunna, low, laa ilaha illa Allah, waa shalay, hadday shalaynayaan. Wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi الsaciir. Faactarafuu bidanbihim, faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi الsaciir. Maxay taraysaa markaas inuu dembigaada khiratid? Waa maraa jahanama ku jirtid, waa maraa saqara ku dhex jirtid. Maxay taraysaa? Maxay taraysaa maalintaas? Laa xawla walaa quwata ila billah. Shaydaan baa ina duufsaday. Shaydaanka ina duufsanaya muxuu leeyahay? Nacam, Ilaahay ma nagala balamay mase manuusan nagala balamin? Ilaahay muxuu leeyahay? Alam achad ilaykum, alam achad ilaykum ya bani aadam, ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Laa ilaha illa Allah. Balan baana laga qaaday, waana lala balamay, balantii waynu ka bixi weynay. Ilaahay muxuu nagula balamay? Muxuuna leeyahay? War shaydaankaani idin hogaaminayo ha raacina, ha adeecina, war ka har, ka jooga. Alam achad, ma waanan idinkula balamin? Alam achad ilaykum ya bani aadam, Yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Sababtu maxay tahay? Ilaahay muxuu noogaga digay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Shaydaanka noolaga digay maanta hoggaanka noo hayo, maxaa dhacay? Inahu lakum caduwun mubiin. Cadow waay, cadow buu ku yahay, cadow buu inoo yahay, cadownimadiisu ay caddahay. Laa ilaha ila Allah, cadownimadiisu ay caddahay. Nacam, maalintii xayray fandhaalka la dhacaan, maalintii lees keeno, Ilaahay hortiisa la wada yimaado, maxaa ka dhacayo? Maxaa dhacayo? Nacam, Ilaahay muxuu leeyahay aayadiis Qur-aanka? Muxuu ku yidhi Suurat Lqaaf? Qaala qariinuhu, waa ninkan ku hogaamiyey Barcelona, FC Barcelona, Real Madrid, Paltalk, Facebook. Nacam, maalintaas xaaladda maxay ka dhacaysaa? Nacam, Ilahay muxuu Qur-aankiis ku yidhi? Qaala qariinuhu rabbana maa adgaytuhu, rabbana maa adgaytuhu walakin kana fi dalaalin baciid. Naftan shaydaankaa na hogaamiyey, hadhow waa kaaga baxay balanta, waa kaaga booday, keligaa baa meel cidlo taagan tahay, keligaa baa meel cidlo taagan tahay. Wuxuu ku leeyahay: war waxba hay qabsan, ganaha waxba hay suran, waxba hay rifrifan, aniga adiga waxba nagama dhixin. Qaala qariinuhu, muxuu leeyahay saaxiibkiisii? Waa shaydaankii, waa wixii hogaamiyey, waa wixii naftii wixii u hogaamisay oo la qabsaday. Maxay leeyihiin? Rabbanaa maa adqaytuhu, Rabbiyow anigu ma dhuminin, Rabbiyow aniga ma u yeeranin, Rabbiyow aniga gacanta kama qabanin, war aniga maxba uma suubinin, war aniga waxba kuma suubinin ninkan. Walaakin kana fi dalaalin baciid. Shalay ninkii noo yeerayey, war ninkiina dhahaya soo bax, xaflad hebel aan ka wacannahay, hotel hebel baynu ka wacannahay, meeshaa baynu ka tumaynaa caawa, meeshaa baynu wax walba ka suubinaynaa, nacam, kubaddaas aynu ciyaarno, raggiina dhahayay, shaydaankiina watay, hadhow wuxuu ku leeyahay aniga waxba kuma hayo, waxba kuma hayo, biidni illahi alkariim. Markaabuu Ilahay wuxuu ugu jawaabaya, insha Allah waa soo gabagabayna, khayr Allah idin siiye walaaluhu, waxaan rajaynaya insha Allah inaan idinku dheerayna, Ilahay idin barakeeye. Markaabuu Ilahay wuxuu ugu jawaabayaa: qaala laa takhtasimuu laday, qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Agteeda ha ku doodina, dood ma jirto agteeda, yaan lagu doodin, war hay ku doodina agteeda. Waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Laa ilaha ila Allah. Ma yubadalu alqawlu laday, ma yubadalu alqawlu ladaya, wama ana bidallaamin lilcabiid. Yowma naqulu lijahannam, yowma naqulu lijahannama hal imtala'at, hal imtala'ti wataqulu hal min maziid. La ilaha illa Allah. Wataqulu hal min maziid. Waa jahanama waxa saas u hadlayo. Laa ilaha ila Allah. Jahanama waaye, jahanamaa dhahayso war hal min maziid. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'at. Jahanamo ma buuxsantay? Wax miyaa kuu dhiman mise bes waayo waad buuxsantay? Ma dharagtay? Dadkan ma ka dharagtay? Bes ma tahay? War dadki Ilaahay ku caasiyey, Ilaahay dadki ku caasiyey, war dadki Ilaahay aanu u soomin, war dadkaan Ilaahay u salaadin, war dadkaan Ilaahay ka xishoonin, Ilaahay dadkaan ka xishoonin, jahanamay ma ka dharagtay? Maxay ku jawaabaysaa? Wataqulu hal min maziid. Laa ilaha illa Allah. Jazakum Allahu khayran ikhwani fi llah. Walaalaha maamulka iyo walaalaha qolkan nagu soo dhaweeyey, Ilahay waxaan ooga baryaynaa inuu Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha dhowro. Runtii waa walaalo na sharfay, wayna qadiriyeen. Subxaana Allah, balantii anaa ka baxay, Qof ballan ka baxana wax fiican maahan. Raalli ahaada, waan idinka cudur daaranaynaa dhammaantiyada. Subxaana Allah, qasadku maynan ahayn inaan intaan idinku dahno, laakiin waxay naga ahayd oo keliya walaalihiin bal la wadaaga, soo booqda, subxaana Allah, lugta soo mariya, lianna adduunyadan unbaa walaal lagu yahay. Subxaana Allah, Allah idin dhowro, Ilahay ha idin xifdiyo. Laakiin waxaan arkaynaa inaan ka tilaabnay xadkeeni. Subxaana Allah, mar kale mar waliba cafisaan idin weydiisanaynaa, waan idinka codsanaynaa ina cafisaan. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa qolkan kalaamka caaba lagu akhriyey, khayrkaas caaba ka socday, inuu Ilaahay idinka abaalmariyo. Ogaaw, ogaaw walaalkay muslimkii, walaasheed muslimadahay, khayrka caawa qolkan ka dhacay dusha adaa u leh, adaa miisaankeeda Ilaahay kuu saaraya xasanaadka biidni illahi alkariim. Ilaahayna ikhlaas ha idinkaga dhigo adinkii inagaba. Wallahi tuma wallahi, wax kale ma idinkuga imaanin, manihi qabiil ma idin soo raadsanin, siyaasad kale idinmaynan soo raadsanin, wallahi wax kale idinkugumaynan soconin, urur manihi. Waxaynu nahay walaal walaalayaasha ka mid ah oo dugsiyada qolkaasi Altaqwa, Somali Islamic Altaqwa wax ku barto. Ilaahay dartii baan idinkugu nimid. Waxaynu garanay caaba Ilaahay saanteenu usoo qaaday walaalahayaga khayrka badan, walaalkeenii khayr Allah siiye, meegii noo ogolaaday, walaalihii dhanba, subxaana Allah, sida sharafta leh ay nagu yidhaahdeen: "Walaal, soo dhowaada, qolku waa qolkiini, ha ismartiyeenina, hore usoo dhaafa." Ilahay ha idin barakeeyo, Ilahay ha idin barakeeyo, Ilahay ha idin xifdiyo. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinkaga codsanaynaa oo aan Ilaahay darti idin weydiisanaynaa, walaal walibo caaba qolkan ku sugan, walaal walibo caaba fadhiyo, walaal walibo na maqlayo, walaal, walaal, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ma waysan ahayn maadaamaan khayr Ilaahay darteen wax isugu sheegnay, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, dad walaalo ah, ma waysan ahayn inaan Ilaahay dartii caawa aan ku balanna, Ilahay dartii inaan caawa ku balanno, aan ku balanno oo keliya inaan khayr isu sheegno, inaan ku balanno inaan khayr ka wadno, inaan iswanaajino Ilaahay dartii. Walaalaha, waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa, waryaa caaba oo ana aan ugu horeeya balan Ilaahay aan kaga qaadaya, Ilaahay dartiis baan balan kaga qaadaya. Waryaa caaba, waryaa caaba nagula baayactamoonayo inaan salaada ilaalino, inaan Ilaahay taqwadiisa ilaalino. Khaalid kow, Mascuud, maasha Allah, aniguna koowaan ka ah, waa ku jiraa, inaan caaba balan ku qaadayo, inaan Ilaahay dartii aan caawa idinkula balangelayo inaan salaada ilaalinayno, inaan Ilaahay ka cabsanayno. Nacam, Ilaahay muxuu leeyahay? Ina aladiina yubaayicuunak, ina aladiina yubaayicuunak inama yubaayicuuna Allah, inama yubaayicuuna Allaha, yad llahi fawqa aydiihim, yad llahi fawqa aydiihim. Qofkaad la baayactamaysid ma ahan Abu Xuseen, ma ahan Mascuudi, Imrani, Kamil iyo Bese, ma ahan, waa Ilaahay. Inama yubaayicuuna Allah, yad llahi fawqa aydiihim. Ilaahay balan waxaan hortiisa uga qaadaynaa caaba walaalaha yaga caaba halka soo taabtay iyo nafteydii naftiinaba waxaan Ilaahay kaga ballan qaadaynaa, Ilaahayna weydiisanayna inuu nagu sugo. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, waxaynu nahay walaalo arday wax wada barto, waxaanu idinka codsanaynaa wixii gabdho ah, wixii walaalo gabdho ah, waxaa jiro qol gabdho ay wax ku bartaan, waxaa jira gabdhahaas waa halka soo taabinayo, waa walaalihiin, waa walaalihiin, wax kale idinmaysan imaanin, wax kale idinkumaysan soo raacin. Wallahi uma wallahi, urur manihi, war wax kale manihi, olajeed kale manihin. Waxaynu u soconaa waxay keli wax kale ma ahan inaan wax wada baranaa, inaan cilmiga Ilaahay baranaa, inaan wax isu sheegnaa. Lianna markaad tulaabulcilmi tahay, markaad cilmiga Ilahay dartaad u baranayso, markaad kalaamka Ilahay gacanta ku haysato, jannay kuga hagtaa, janna, jannada aynu rabno. Walaalayaal, waxaan ballan idinkaga qaadaynaa cilmigaas la baranayo ma ahan kharash, ma ahan lacag, waa bilaash. Bal adaa wax lagugu siinayaa, bal adaa kitaabo lagugu siinaya, adaa kitaabada lagu siinaya, waa feriih. Waktiga dad baa meel u taagan, dad baa Ilaahay dartii waktiga kugu hurayo. Adigu waxaan kaa codsanaynaa, walaashayda muslimadaay, walaalkayga muslimkow, ma waana la gaarin inaan Ilaahay ka cabsano? Ma waysan ahayn caaba 84taas ruux hadday Ilaahay dartii ku walaaloobeen, Ilaahay dartii gacanta isu qabsadaan? Subxaana Allah, wallahi uma wallah, dacwadaan kor baan u qaadi karnaa, Ilaahay dartii baynu wax ugu qaban karnaa. Ilahay dartii haddaan kalaamka Ilahay ooga shaqeyn, war haddaan wax barano, naftaynay anfacaysaa, owlaadaynay anfacaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, quu anfusakum waahlikum naara. Nacam, gabdhaha walaalaha yaga waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay idinkii caawa Bal yaa walaalaha iyaga caawa u nimid oo khayr Allah siina sharfay, martida aan u nahay, caawa aan gurigana soo fadhiisiyey, qolka caawa ina keenay, walaalahaasaan rabnaa. Caawa yaa inoo diyaaray insha Allah cilmiga nala baranayo dugsiga Ilaahay idinkii madaxiina hadda waktigan loo furaya insha Allah. Wixii gabdho ah, gabdhuhu qolkooda password buu leeyahay. Xitaa waa man dakhala bayta Abi Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala qolka Altaqwa fahuwa aamin insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soo dhowaada. Waxaan arkayaa walaalo wisbir igu dhahay diyaaraynu nahay. Allahu akbar. Ikhwaani fillah, waxaan idinka codsanaynaa sabuuradda inaad hal noogu soo qortaan. Wiilashaasoo dhan waa ku darsan kartaan. Waa Kamil, waa Xasan Albisri, waa Imraan, waa Muxsin Bese, walaalahaasoo dhan waa culimmadii, waa ducaadii reer Altaqwa, waad ku darsan karaysaan kulligood insha Allah. Gabdhahoo dhan iyagana waa ku wada darsan kartaan hadduu Ilaah yidhaahdo. War walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, Ilahay idin barkay. Waqti waa idinka cunay insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Ilahay idinka waan idin soo duceynayna biidni Illahi alkariim. Waxaan idinkugu soo duceynaynaa qolka insha Allah Somali Islamic Altaqwa. Ina soo raaca insha Allah, ina soo wada qolkaasaan Ilahay darti idinkugu soo duceynaynaa biidni Illahi alkariim. Waan idin soo duceynaynaa Ilahay idinkii inuu Ilahay idinka abaalmariyo sidaad noo darajayseen, sidaad noo ixtiraamteen, sidaad madaxa dushiis noo saarateen. Kalaamka Ilahay baad soo dhaweyseen, kalaamka Ilahay baad jeceshihiin, kalaamka Ilahay baad jeclaateen. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Walaalayaal, warku waa idinku dheereen insha Allah, waan idinka sii dhaqaaqaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah inaad saanta nagu soo badisaan, inaad na soo booqataan saan idin soo siyaarana Ilahay idinkii, inaad noo soo siyaarataan insha Allah.